Ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay, xorriyad dhaba ma dareemin.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnayd?
Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, sacab baan bilownay. Aad baan anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Intii waxaana qabtay annaga nin aad geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin si qurux badan baa loola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Xerada Gooja Caddaa loo geeyey. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabee ahayd?
Xabadda u horreysay waxay ugu dhacday adiga 5tii aroor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Haddii tahay markii koowaad ee soo boqo YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabay, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweyntii shalayto ee loo sameeyey maxaabiistii mid kastaba markuu tegey gobolkiisii. Hargeysa maxaabiistii ka tagtay, Hargeysa maxaabiistii timaaday, waxaa soo dhaweeyey maamooyinkood, hooyooyinkood, walaalahood oo muddo ay ka maqnaayeen. Waad dareemi kartaa hooyo ilmaheedu intaasoo sano ka maqnaa waxa ay dareemayso. Marka waxaan oran karaa shalayto xalfadii ama munaasabadii lagula kala wareegay maxaabiista waxa ay keentay in maamooyin fara badan ay farxad ay la ooyaan. Sidoo kale waxaa shalayto dhacdooyinkii ka mid ahaa Boqor Buur Madow oo tegay isaguna dhanka iyo Puntland, isagoo soo islaaxinaya ama soo heshiisiinaya nidaamka ama habka loo wada shaqeynayo. Sidoo kale asxaabey, marka aynu yar eegno dareenka shalayto dadkii ka tegay Hargeysa, sidoo kale kuwii Hargeysa imaaday, Puntland ka imaaday, dareenka ay dareemayaan waxaa dareemi kara qof kastoo xorriyadiisii dib loo soo celiyey. Sidoo kale maanta waxaa waraysi laga qaaday asxaabtii ee ka tagtay Hargeysa ee tagtay Puntland ee ku xidhnaa Hargeysa, iyagoo laga wareysanayo dareenkooga hab macaamilkii loogula dhaqmeeyey intii ay joogeen Somaliland ama intii ay xidhnaayeen. Sida ay kasoo sheekeynayaan ama aad ka daawan doontaan muuqaalka, waxay ku cabirayaan in Hargeysa lagula dhaqmi jiray hab anshax iyo milgale oo quruxdiisa wata. Haddaba waxaa mudan qofka, sidan shalaytana sheegay, waxaa fiican qofku markuu ka tago gobol ee uu tago waddan kale, waxa mudan inuu ka sheekeeyo waddankaas iyo sidii lagula dhaqmi jiray iyo habkii iyo nidaamkii uu dalkaa kala kulmay. Waxaan oran karaa Somaliland waa buqcad barakaysan, waa buqcad qofkii ku noolaadaana uu sharaf iyo milgo dheer yahay keyrkii. Waxaan oran karaa waa jamhuuriyadda barakaysan. Waxay ku caan tahay saddex tilmaamood. Saddexdaa tilmaamood ee jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay ku caan tahay waxay tahay mudnaanta, martisoorka iyo milgaha. Waxay ku caan tahay Somaliland ayaa ku caana. Asxaabay, soo dhawaada. Marka barnaamijkeenu maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Hooyooyinkaa farxayna waxaanu leenahay Ilaahay farxaddiina idiin xoojiyo. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalka noogu sharaf like iyo share. Haddii aan intaas soo gaadhay, muuqaalka igu qurxi like iyo share. Maamooyinka iyo dareenkooga iyo waxyaabaha iyo adigaaga ay daawanayaaba waxaad dareemi lahayd maanta qofkaagii oo kaa maqan ayaad igula wadaagi doontaa commentiga hoose. Asxaabay, soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ayaa idiin kala bixi doonaa. Daawasho wacan oo wanaagsan, aad baad mahadsantihiin.
Waxaana qabtay annaga nin aad geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin si qurux badan baa loola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib horta markii la qabtay 2 habeen baa Ilaahay u xamdi naqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahdilaha ahaa, maadaama raggayga ay ii qabteen, maanta sii deynteyda oo kale iiga dhigeen maalintaas. Iyagii ii sheegayba in Faysal la qabtay.
Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xorriyaddaydii iyo ehelkay iyo dadkaygi iyo soo dhowaynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashandhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo.
Waxaan ahay Xidigle Ismaaciil Dhuux Samatar baan ahay. Waxaan u mahad celinayaa Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadkiina keenay halkanee na soo qabtay, xabsiga keenay, iyo kuwiina hayey intaba waan u mahadnaqayaa.
See lagula dhaqmay intii?
Waxaa layla dhaqmay si wacan oo dadnimo leh oo xilkasnimo leh oo dadnimo leh baa layla dhaqmay.
Halkee lagaa qabtay?
Waxaa layga qabtay Dhuxun meel la yidhaahdo.
Haye.
Waka.
Maxaad markaa u rajaynaysaa dadka?
Waxaan u rajaynayaa dadku inay nabadgelyo helaan oo waddooyinka loo furo oo nabadgelyo la helo oo dadka la is ogolaysiiyo. Annagu halkan dad wanaagsan oo iswada ogol baanu nimo isku aragnay.
Haye.
Xaggaana dadka jooga waxay la tahay dee waa isku mid. Siyaasi uunbaa dee dana kala jiidanaya.
Ha, dhambaal noocee geynaysaa xagga?
Dhambaal waxaan geynayaa waar Soomaalidu ha midowdo oo waddada ha isu furto, ha wada shaqayso.
Soo dhowaada boqorka iyo wafdiga la socday oo maanta keenay maxaabiistii iyo suldaanka ay keeneen maxaabiistii Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegeen. Kusoo dhowaada Garowe. Waa malo wanaagsan. Gelinka hore halkan waxaa ka baxay 11 maxbuus oo 15 maxbuus oo reer Somaliland ah, haddana 11 baa yimi. Boqor, kusoo dhowow. Arrin nabadeed weeye, caan baad ku ahayd inaad ka shaqayn jirta nabaddana beri hore. Haddana nabad baa loo baahan yahay. Wax kastoo dalka dhexdiisa ka jira waxaa loo baahan yahay in la booga dhaydo oo nabadda laga wada shaqeeyo, oo caqabada hadday jiraan xataa caqabadaha la wajaho. Marka taa waa bogaadinaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay adii wafdigaaga.
Maanta maalin taariikhi tahay, Garowe ka degtay, haye.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeydii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa intaada lagu soo dhawaynayo?
Maasha Allah, aad iyo aad baan.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay.
Waa mahadsan tahay, khayr baan ku jirnaa.
Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa baxda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo u horreeya taliyaha qaybta.
Soo dhoweynta Dalad Cabdishe iyo maxaabiista kale la socota.
Dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo Dhulkiinni hooyo idinka oo nabada xorriyaddiinna dib u helay, mahaddaana Ilaahay baa iskale. Mudnaanta waa ilaah, mudnaanta labaadna Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa leh. Isaga ayaa aad uga shaqeeyey maanta dalkoodii inay u soo helaan xorriyaddoodii. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baa ugu faraxsanahay.
Maanta maxaa sabab u ah inaa calankaas aa hubatid?
Sabab waxa u ah Mudane Cabdishire iyo xorriyadda maxaabiisteedii ku xirrayd dadka iga haysteen xorriyaddooda dib u helay inay calankaa xirto maanta, saasaa sababaysa.
Okay, marka maxaa ka leedahay maantay airportka laftirkiisa waxaa laga sii daayey maxaabiistii Somaliland?
Ayay noo tahay maxaabiistii Iyagoo qurux badan oo suudadkooda xiran oo aad loo saagootay oo ay raacday wufuud oo maxay tahay boorsooyinkooda ku gaashaaman oo sharaf iyo qurux ay ka muuqanayso.
Somaliland.
Annaga sumcad bay noo tahay in nala ka wareejiyey.
Sax. Haye hooyo, soo dhowow. Maxaa meeshan ku keenay? Haye, caadi weeyaane hadla. Hooyo, adu maxaa meesha ku keenay farxaddaada, adoo ku hadlay afka ummadda reer Puntland?
Anoo afka ku hadlay reer Puntland, waxay keenay halkaan shucuurteyda oo la soo koobi karin, maxaabiistaydii aan ku rajo gaabnaa inaan dib u helayo oo aan maanta xorriyaddooda halkaan ku kulmayno oo aan farxad ku wada qaadanayno. Mahadda Ilaahay baa iskale iyo dowladdayda Puntland.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi been idiin sheeg maayo. Gobonnimo hadday maqasho, gobonnimo guri Majeerteen bay taallaa. Gobonnimo kale hadday taallo, guri Isaaq bay taallaa, guri Somaliland bay taallaa. Reality marka laga hadlo, wiilasha maxaabiista Puntland laga ambi bixinayo sidii waxaa lagu labisay, sidii madaxdii baa loogu labisay. Reer Somalilandna wiilashaas waxay ugu soo labiseen sidii inay madaxweyneyaal camal imaanayaan. Gobonnimadu waa taas. Aad baan u mahadsantihiin. Hawshaana waxaa ka dambeeyey labada dowladood in maxaabiista sidaa loo kala wareejisto. Waxaana leeyahay gobonnimo horta waa hoy Majeerteen. Majeerteen qof aan ahayn laandheere ma noqon karo. Majeerteennimadu ha waarto, qadiyaddu ha waarto. Waxa kaloo meesha taal yaana wax kale lasoo dhexgelgelin, yaana waxyaalo kale maxay qabiil iyo waxa yaana dhex kala gelin. Aad bay umahadsan yihiin maxay maamulkeena sharafta leh oo qiimaha leh. Denin waxaan leenahay hogaamiyaha ruuxiga ee Puntland waa adiga. Gobonnimada dhabtana laga hadlana waxay ka baxdaa hoy Majeerteen. Qofaa Majeerteen bal gobonnimada qof Majeerteena laga helaa inuu ku dilo ku nooleeyo. Yaa laga heli karaa? Qof Majeerteena laga heli karaa inuu ku dilo ku nooleeyo. Gobonnimaduna waa taasniyo. Hoy Majeerteen bay gobonnimo taallaa. Aad baan idiin salaamayaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaad leeyahay salaamullah.
Annaguna haddaanu nahay, wallaahi inaan uga dulqaadanayn, wallaahi afkaan uga jawaabayna oo wallaahi gacantaan uga jawaabayna. Ya waxaan maanta anugu hadalkayga waxaan kaga tegayaa, madaxweyne, xadhiggaa dadka laga qabanaayo ee la xidhxidhaayo waa kicin, waa wax kale, waa fara kale layna dhigin. 92-kii, 92-kii taariikho badan baan ka hayaa. Ya kow, yaa layna dhigin, yaa layna geyn, rag baa kugu wada adigana wax allaaliya waxa dana oo.
Waxaan oran lahaa maxaabiista naga dambayso meelaha ku kala xiran sidaasoo kale ha loo galo oo ha looga farxiyo oo ha loo kala wareegsado baan dadka Soomaaliyeed u soo jeedan lahaa maxaabiista kala haysta. Maanta Garowe ka saaka waxaan ka quraacday meesha la yidhaahdo Hargeysa, maantana waxaan ka qadeeyey Garowe. Dee ilaa xamdiga waa ku faraxsanahay inaan saaka dadkaygii la qaato, farxadda la qaato. Dee waa kaas.
Xabsiyada ku jiri jireen qaabka laydinkala dhaqmi jiray?
Dadku si fiican buu noola dhaqmi jiray, dadku si fiican buu noola dhaqmi jiray. Waxaan oran lahaa maxaabiista naga dambayso meelaha ku kala xiran sidaasoo kale ha loo galo oo ha looga farxiyo oo ha loo kala wareegsado baan dadka Soomaaliyeed u soo jeedan lahaa maxaabiista kala haysta.
Anigu waxaan garan waayey waxa Somaliland u oggolaaday inay aayahooda ka tashato oo noloshooda ka fakeraan iyo in SSC Khaatumo State of Somalia ay ka tashan weydo aayahooda iyo noloshooda iyo badqabkooda. Bal khudbadaani la fiir.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno.
Waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyuu u baahan yahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markaan xaaladiisu waa beriga dhexe, waxaanu ku qowlayaa hadallo dhalin kara effect, bulsho badan kala dili kara, dad badanna madaxa isku gelin kara, sababtoo ah ninkaani ammaan weyn iyo leefleef iyo shaxaadkii xildhibaanada Somaliland ayuu midyaha la soo istaagay. Waxa uu ku qowlayaa Somaliland waxaan nahay daris, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaan rabaa in colaada la joojiyo, waxaan rabaa in darisnimo la muujiyo, Somalilandna xaq bay u leedahaa inay aayaheeda ka tashato. Muuqaalkan fogee fogee, meel fog gaarsii, sii share garee, barteeda Facebookna soo follow garee. Somaliland inay aayaheeda ka tashato, ka fikiraan nabadooda, ka fikiraan badqabkooda ka
Waayahay, sawirkan aad arkaysa waa Aarsade, waa saraakiishii Somaliland dowladdii Muuse Biixi ay qabatay ee jeelasha ku jiray. Maanta waa xor, Faysallo xor maaha. Sidoo kale Cabdimudalib ayaa ka mid ah raggii la sii daayey. Maxaabiista la sheegay waa 11 nin, hal waa Warsangeli, 10-ka kalena waa Majeerteen. Waxaynu.
Maanta guul weyn baa horta dhacday. Marka aan indhaha layska tirin, Ilaahay baa run jecele. Maanta hooyooyin badan baa farxay, aad baan ugu faraxsanay maanta in hawshaa uu qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheeron habeen ka seexan. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan Cabdidheere oo taliyaha booliska ah. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay hooyooyin badan inay farxaan. Sidoo kale maxaan ku jaarka iyaga baradho kulula ama Dhulbahantana waxaan u rajaynayaa guusha ay gobonimada ay qaateen Majeerteen inay qaataan, iyagoo aan iskaga dhownahay oo aan welibana isku dad walaala ah oo iskaga sii dhow oo ood wadaaga aanu nahay. Firdhiyow wuxuun saa ha u kala firdhinin adigu markii yaata gobonimada inta qaad dadkaagii godoon bay ku jiraane. Maanta waa arkaysaa, maxaa waa kuu dane. Aan isku socodka furno, dadkan aan kala haysanana aan sii kala dayno, nabadgelyadana aan wada qaadano. Yaa maanta wax afkan aan ku hadlo waxa weeyaan afkii muwaadinimada. Yesaa muwaadinad waanay anugu, ha mucaarad baan ahay, laakiin maanta waxaan arkay hooyooyin ooyaya oo ku faraxsan carruurtooda loo soo daayay. Sidaa la ajrigeed maadaaman hooye ahay waan damqaday aad iyo aad.
War Cabdiraxmaan Ciro, war heedhe, Isaaqo horta ma wada Muuse Biixiba oo nin weyn baad ahayd oo haddii abahay ku idmahayo bidaar leh baad ahayd oo timihii ka dhammaadeen. Waxaan islahaa ninkaas jaamici wey. Waxa timahan uga mudxeen waa feker iyo duulamaasinimo iyo haddii abahay ku idmahayo nin wax fahansan oo siyaasadda waxa weeyaan fahansan oo adduunka meesha laisla marayay og baan islahaa. Waa maxay? Waa matagtay saakir matag muxuu yahay? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Somaliland yimi, waxa weeye arrintaas waxay soo dedejinaysaa colaad sokeeye bataako dhan ku haysaa oo colaadda sokeeye yaa kaaga futa cun haddii abahay ku idmaayo. Waad ogeyd sale Muuse meeshuu orday, wuxuu la soo orday, wixii ka raacay waad ogeydi. Ma waxaa lagaga caalayahay? Waxaa lagaga caalayahay war hoy guri reer ha ku soo ordina, joog baa laga caalayahay oo dhulkaa waa kugu filaado. Dalkaama haysano, dadkaama haysano. Ma intaas lagaga caalayahay adeer? Intaas lagaga caalayahay miya? Haddee waxaad ka heshaad leedahay. Joogay lagaa waaye jiifka maku kaada buu ninkii jiray. Haddaad diiddo waxaad ka heshaad leedahay dee. Soo maaha? Saaka oo dhan waxaad ku godiyeysaa arrin dagaal sokeeye oo deg deg ah bay arrintaas bay haddii abahay kuma kallifaysaa. Wallaahi dhakadaadaa saxaabada ka qiiqaysaa, wallahi been kuu sheegi maaye. Waray joog, adduunkan waxa weeyaan maskaxda ka shaqaysii. Adduunka kan waxa weeyaan nin xabad wax ku xallin karaa ma jiro. Dhul baad leedahay, dhulkaa wax kugu ekaaday, waa diiday. Soo soco siraaday. Bilaahi tawfiiq.
Shalayto Muuse Bixi wuxuu yeeli waayo qaadan waayey yaa 600 ee maxaabiista maanta Daarada Ismaaciil uu gacanta ku hayo, weliba Dhulbahante in la gowraco oo laga dhammeeyo iyo inuu bahdil qaato buu shalay Muuse diiday.
Ya 600 ee wiil ee maanta la hayo in la wada bireeyo iyo inuu bahdil qaato oo maalin walba 10 wiil iyo 11 wiil uu lacag dhaafsado iyo sharaf darro, taasuu Muuse Biixi diiday. Inaan gumaadkeena gumaadku dhalana maanta taasuu samaynaya. Waa waxqabadkiisa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Ciro. Ya inuu maxaabiistii Majeerteen sii daayo, kuwii Habar Yoonis la soo daayo bas. Dalka ma waxaa dhiman? Ma kuwii Habar Yoonis unbaa wixii maqnaameeye? Ciidamadii maqnaameeye, saraakiishii meeday? Faysal Cabdi Bootaan meeye? Saraakiishii Habar Awal ee xidhxidhnayd meeye? Saraakiishii Habar Jeclaa xidhxidhnayd meeye? Yaa ka wada hadlay? Ma Habar Awal iyo Dhulbaha Daarood baa ishor fadhiistay? Ma Habar Jecle iyo Daarood baa ishor fadhiistay? Waa maya. Ma oday dhaqameedyaa ishor fadhiistay? Waa may. Cabdiraxmaan Cire ra'iisul wasaaruhu dee heshiis kula galay. Awalba huwan buu ahaa, xisbigii huwantuu ahaa, huwan huwan dhalay buu ahaa, beeday beeday dhala gaajoonayo awalba ah, oo dadkiiyo dadka inuu Soomaaliya ka ku afduuban la doonayey. Maantana waa taa dhacday dee ee reality-ga laga wada hadlo.
War nimankaas reer Sheekh Isaaq ha iska cuqdad badnaadaan, goonigoosad ha iska noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, laakiin markay noqoto gobonnimada iyo martisoorka laguma haysto. Wallah waa u qiray, waa u qiray. Xitaa maxaabiista intaa leeg inay hayaan xitaa kuma fakeraynba ani, sababtoo ah maxaabiista intaa leeg niman hayaahu nimankaanu kaleeto duubitaan iyo video way ummaddii eber uga dhigeen. 18 jeeraan la tusay odaygii ii sheeg oo Isaaq ahaaye, wuxuu ahaa ee taliyaha ahaa, magaciisii iga maqan. 21 jeeraa lay tusay asagoo meel cambuulo ka cunaya, asagoo xabsiga ka sii baxaya, asagoo musquul caagadda u sii sita. Laakiin nimankan kale ee Isaaq ma arag hal maxaabiisay qabteen sawirkiisa ilaa hadda ma arag. Faysal Bootaan haa. Marka Isaaqoo cimaamadiina anigu ma haysto, waa laa dheerayseen sanadkan xagga martisoorka iyo martida saa ula dhaqanteen maxaabiistaas. Waxaa weeye waxaan leeyahay laandheernimo. Cimaamadiina halkaas aan kaga tuuro anugu raganimo.